Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, Alamsey Stadium, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socotay hawsha dhigista roogga cagaaran inta badan ay ku taamayeen inay dhallinyarada gobolka Togdheer marun helaan. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi warbixin ka siiyey barasaabka.
Kan waxaa aan joognaa garoonkii Alamsey Stadium. Waxaa kormeer howleed noogu yimi haddana isduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, barasaabkii gobolka, oo aad iyo aad aan uga mahad celinayo shaqada howleed ee qaranka iyo gobolkaba u hayo, isagoo mar walba garab taagan dhalinyarada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Muhiimadda koowaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo noo daafuray garoonka oo rooga iyo dhalinyaradaba gacan ku siiyey siduu mar walba kor ugu qaadi lahaa.
Geesta kale, Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu sheegay inay hawshani tahay mid muhiim ah, islamarkaasina ay rajaynayaan in inta dhiman sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystiri doonaan.
Sida indhihiinaba ku aragtaan, shaqadii garoonka meel wanaagsan ayay maraysaa. Rooggii waa la dhigay, waxoogaa xaalxaala ayaa u hadhsan oo qaybtaa hore ee roogdhigista ka hadhsan iyo waxoogay kale oo extensionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu halkan ee safarka noogu yimi aanu ka codsannay, oo iyadana processkii ku jirta, oo aanu jecelnahay hadda inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhaafto wasaaradda maaliyadda si contractorkii shaqada ugu bilaabo. Marka waxa insha Allah biidnillahi baari, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hawshaa garoonku sida ugu dhaqsaha badan inay noogu wada dhammaato, si ay dhallinyarada reer Burco u helaan muddo badan wixii ay ku hamiyeen oo ahaa inay helaan garoon casri ah oo ay kubadda ku ciyaaraan oo rooggii cagaaraawu yaallo. Waanad aragtaan ballanqaadka waxaa nooga ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waanu ka dhabeeyey, waanad aragtaan halka ay hawshu ay marayso. Waxaad ogtihiin xukuumadda inay ka go'an tahay inay maaragtay kor u qaaddo dhallinyarada, hadday dhinaca sportska tahay, hadday dhinaca shaqogelinta tahay, hadday dhinaca aqoonta tahay, intaba in dhallinyarada aad iyo aad ay xukuumaddu wax ugu qabato.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.